Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Jabuuti u fadhinaya Soomaaliya Maxamed Ibraahim Yuusuf. Gudoomiyaha ayaa danjiraha kala hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, isagoo dhambaal salaan ah u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dalka Jabuuti oo bishii lasoo dhaafay lagu doortay Jabuuti in uu ka shaqeeyo horumarka iyo wada shaqeynta walaaltinimo ee labada dal. Danjire Maxamed Ibraahim Yuusuf ayaa gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ugu mahad celiyey, xusayna in si wanaagsan loogu soo dhoweeyay dalka, waxaana uu sheegay in labada dal ay ka wada shaqeynayaan dhinacyada horumarka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.